Maanta waa maalin kaleoo Soomaaliya muhiim u ah oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay muujiyeen bisaylkooda siyaasadeed ood hormuudka u tihin idinka. Haddaan nahay guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, maalinkii annaga aanu xilka la wareegnay waxyaabaha aan ku diriim garayn jirna waxaa ka mid ahayd maantoo kale. Aad aan ugu faraxsannahay in dad u diyaarsan in dalka Soomaaliya uu aado inuu noqdo waddan democratic ah oo dadku ay isdoortaan, idinkuna aad bilow u tihiin, oo ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka xafiiskiisa diiwaan hayaha waaxdiisa oo Maxamed Cumar Xaydar maanta nala joogo, shaqadii hufnaanta lahayd ay qabteen asaga iyo guddi hoosaadka guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa moodaa in xafiiskooda hectag ahaa, haddana inay gaareen in ayagii oo aanan wax haba yaraatay shaki gelin inay dhammaystiraan ururadan tirada badan laho maanta nagu soo biiray. Waa arrin muhiim ah in maanta ururada diiwaan gashan oo rasmiga ah marka la idinku daro ay yihiin 17 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka. Waa maalin aad muhiim uga ummadda Soomaaliyeed. Waa la socotaan, Talaadadii waxaa bilaawday diiwaangelinta dadweynaha codbixiyayaasha gobolka Banaadir. Maanta waxaa furmay saddex degmoo cusub. Waxaa ku soo aaday saddex degmoo cusub iyo 12 urur siyaasadeed oo shuruudihii soo buuxiyey. Marka Soomaaliya waxaa moodaa inay waddadii u dhaqaaqday, ma aragtay, democratizationka. Waa waxa qof walba oo Soomaaliya uu ku dirim garan jiro wadhe. Waa mahadsantihiin. Munaasabaddan maanta waxaan ku faraxsannahay inaan idin guddoonsiino shahaadooyinkiinnii buuxay oo ah inaad tihiin ururo rasmiya oo shahaadooyinkoodii iyo waxooda la siiyo oo soo buuxda shuruudii loogu baahnaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Thank you.